Waxa dagaalku nagu qabsaday shalay Ceel Hareeri berigiisa, meesha la yidhaaha Garas Maga. Duhurka muggii loo weyse qaadanayay aheeday. Sidaan u daba kacnadoon xabadda ugu bilownay, maqribka Aad Yabaal muggay gelaayeen aan ka soo laabannay.
Waxaa degan xaaladda deegaanada Ceel Hareeri, Garasmagan iyo Mabaax oo dhammaantood ka wada tirsan gobolka Hiiraan, kuna dhow xadka kala qaybiya gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, islamarkaana inta badan jiha ahaan dhanka koonfureed uga aadan degmada Moqokori oo gobolka Hiiraan iyo deegaano kale oo ka mid yahay deegaanka Hareeri Madoobe oo isna dhanka bari uga aadan degmada Moqokori oo gobolka Hiiraan, islamarkaana ah goobaha laga ilaaliyo dhammaantood ammaanka degmada Moqokori iyo deegaano badan oo ku yaala bariga gobolka Hiiraan oo ay dhowr jeer khawaarijtu soo damaacisay. Shalay ugu dambaysayna kooxda khawaarijtu duulaan ay ku soo qaaday si ay u qabsadaan deegaanadaasi, balse geesiyaasha difaaca deegaanka oo ah dadka deegaanka oo qaatay hubkooda islamarkaana kaashanaya ciidamada qaranka ayaa ka hortegay damicii kooxda khawaarijta, halkaasina jab xoogan ku gaarsiiyey. Waxaana ku sugan dhammaan goobahaasi ciidamada difaaca deegaanka oo kaashanaya geesiyaasha qaranka, kuwaasoo cashar lamiilowaana ugu dhigay kooxda khawaarijta ee soo damaacisay deegaanada hoostaga degmada Moqokori oo gobolka Hiiraan, kuna dhow xadka kala qaybiya gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Kooxdani dacasleyda diilnaawoyaasha ah waxaa damacoodii ciidda ku rogay geesiyaasha difaaca deegaanka oo alla aaminsan, kaashanayana ciidamada qaranka, aqoonna u leh sida loo gumaado dabadhilifyada dulaysan ee maqaarsaar kuwa shisheeyaha, diidanna amniga iyo qarannimada Soomaaliyeed. Hilibkoodiina hadda u waray oo mideedka kooxda khawaarijta ayaa taratarab u yaalla goobihii duulaanka ay ku soo qaadeen ee hoostaga degmada Moqokori oo gobolka Hiiraan, waxaana looga dilay maafiyada qaawan dagaaladaasi ku dhowaad 100 dhagarqabe. Goobaha meedadka khawaarijta ay ka carareen la geeyena waxaa ka mid ah degmada Moqokori oo gobolka Hiiraan, sida saraakiisha qaranka iyo kuwa difaaca deegaanka ee ku sugan furmaha hore dagaalka deegaanadaasi ay sheegeen. Waxaana ay sheegeen saraakiisha difaaca deegaanka iyo kuwa qaranka ee ku sugan furmaha hore dagaalka inay weli wadaan baasiga khawaarijta iyo weliba soo ururinta midadka ay ka carareen kooxda khawaarijta. Sidoo kalena waxay sheegeen in hub looga furtay dagaalkaasi khawaarijta, dhowr dhagarqabana nolosha ay ku hayaan xilligan. Waa kuwan qaar ka mid ah geesiyaasha difaaca deegaanka oo ah dadka deegaanka oo qaatay hubkooda, faahfaahinna ka bixiyey guulaha ay ka gaareen kooxda khawaarijta ee duulaanka ku soo qaatay deegaanada hoostaga degmada Moqokori oo gobolka Hiiraan, ayagoona sheegay inay sii wadi doonaan baacsiga iyo ciribtarka haraadiga kooxda argagixis.
Waxa dagaalku nagu qabsaday shalay Ceel Hareeri berigiisa, meesha la yidhaaha Garas Maga. Duhurka muggii loo weyse qaadanayay aheeday. Sidaan u daba kacnadoon xabadda ugu bilownay, maqribka Aad Yabaal muggay gelaayeen aan ka soo laabannay. Saakay 3 saac muggay aheeday. Dhaawacoodii jiqda galay oo ugu dambeeyey ayaa lagu dhaawac tiray.
Meel u muuqata degmada
U muuqata degmada Aadan Yabaal. Annaga Shabaab hadduu noo yimaado, waxa naga go'an oo naga go'an oo naga go'an intii gibiru naga dambaydo inaan daba joogayno dalka meel allaala meeshay uga juraan. Marka Shabaabow, ama cirka jarajaro saaro ama ciidda gal ama soo duul iyo gaalkaad wadato iyo wax allaala waxaa wadato soo qaado.
Dadka ka baqanana
ku tuugayno, kaa baqa ma hayno, meydkaagana waa jiidaynaa, madaxana qurti baan kaa siinayna.
Janna aadnahay kulihin, janna aadnahay lihin, firi, janna u soconahay lihin. Nin janno u socdaa oo dad ma ka carariya? Maxaa raacay? Janno u socday waxa u baqday horta ma jiraan wax janno la yidhaha uma socdo. Annagaa janno
Muxamed rasuulullah cidda ku dhimanayda anaka waa.
Waana qawaarij ninkii ka baqdaahuna, waana qawaarij kale. Waa ina qoorta laga gooyaa meel alla meeshay joogaan. Ciddii ka baqatay hadda ha ku soo noqoto, annagaa garabkooda taagan.
Ayoon ilmo quraac isaga samaysana ayaa qawaariijtii iigu soo gashay. Qawaariijtii markay iigu soo gashay, biyo wala cabay isii yidhaheen, biyo idiin mahaayaan dhahay. Markay biyo idiin mahaa yidhaheen, way iga gudbeen, way iga dhaqaaqeen. Midaa ka helay xambadkiina saaka qorgaasaa ka furta, doorraydaasaan uga furta, doorraydaasaa uga furta saaka. Gaalna waa lala jihaadaa sidiisa manaaba hadduu minaka kugu soo galo.
Qawaariijna
Waa la jihaadayaa insha Allah. Waa
Intaa nooshaayna
waa la jihaadaynaa, waa la jihaadaynaa. Gabdhaha waa la saasay bilad ku joogaa.
Sidaan oo kale dhammaadkii sanadkii 2022 ayaa khawaarijta lagu xasuuqay deegaanka Ceel Hareeri, waxaana dagaalkaasi looga dilay khawaarijta in ka badan 300 oo isugu jira horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsanaa kooxda khawaarijta. Waana markii saddexaad oo ay sanadkan gudihiisa kooxda khawaarijtu ay weerar ay ku soo qaadaan deegaanada hoostaga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Geesiyaasha deegaanka oo ah dadka deegaanka oo qaatay hubkooda iyo kuwa qarankuna ay ku jibiyaan argagixisada, hilibkoodana haada loo waray.
Saraakiisha ciidamada difaaca deegaanka iyo kuwa qaranka ee ku sugan furmahaasi ayaa sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada lagu ciribtirayo kooxda khawaarijta ilaa inta laga saarayo guud ahaan geyiga Soomaaliyeed. Waxaana dabaaldegyada lagu bogaadinayo geesiyaasha deegaanka iyo kuwa qaranka guulaha ay ka soo hoyeen dagaaladii kooxda khawaarijtu ay ku soo qaadeen deegaanada hoostaga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan ay ka socdaan dhammaan deegaanada iyo degmooyinka gobolka Hiiraan. Dadka reer Hiiraan ayaa gebi ahaanba iska diiday ficilada guracan ee kooxda khawaarijta. Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, warbaahinta qaranka, Beledweyn.